Soomaaliya maanta waxaa lagu wadaa in laga cafiyo dhammaan deymihii lagu lahaa, iyadoo ay soo martay marxalado kala duwan in Soomaaliya maanta ay heerkan soo gaartay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa su'aalo in badan maskaxdiina ka guuxaysay oo ilaa hadda qaarkood aysan jawaabo u helin oo ku aadan deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Su-aalahaasi waxaa ka mid a: maxay tahay deynta lagu leeyahay Soomaaliya? Goormo ayaa la amaahday amaba goormo ayaa la deynsaday? Sidoo kale su-aalaha dadka isweydiinayaan waxaa ka mid a: yaa ku leh lacagtan Soomaaliya? Muuqaalkeena ayaan ku faahfaahin doonaa macluumaad arrintan la xiriirta iyo sidoo kale guusha maanta ay Soomaaliya gaari doonto oo ku aadan deyn cafinta. Haddii marka hore aan ku bilowno, Soomaaliya waxaa hadda lagu leeyahay amaba u qoran lacag dhan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waddamo kala duwan iyo sidoo kale ururo ayaa ku leh lacagtan. Haddaba lacagtan Soomaaliya lagu leeyahay maxay tahay? Lacagta deynta ee lagu leeyahay Soomaaliya waxaa la amaahday 30kii sano ee ugu horeeyey xornimada. Hase ahaatee, lacagta ugu badan ee deynta Soomaaliya lagu leeyahay waxaa la qaatay amaba ay deynsatay Soomaaliya sanadihii 1978-dii ilaa iyo 1990-kii intii u dhexaysay. Waxaana lacagta ay Soomaaliya deynsatay lagu fuliyey mashaariic la xiriira beeraha iyo xoolaha iyo dhismayaal, iyadoo sidoo kale qaarkood la rumaysan yahay in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed, howlo ciidan iyo sidoo kale dana shaksi ah. Haddaba Soomaaliya yaa ku leh lacagtan? Lacagaha ugu badan Soomaaliya waxaa ku leh wadamada kale ah Maraykanka, Ruushka, Talyaaniga iyo sidoo kale Faransiiska. Maraykanka waxa uu Soomaaliya ku leeyahay lacag dhan 1 bilyan oo dollar. Sidoo kale Ruushka ayaa ku xiga oo waxa uu ku leeyahay lacag gaaraysa 650 milyan oo dollar. Sidoo kale Talyaaniga ayaa isna ku leh Soomaaliya lacag gaaraysa 550 milyan oo dollar. Faransiiskana waxa uu ku leeyahay 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kaloo jira wadamo kale oo Soomaaliya lacag ku leh. Waxaa ugu badan wadamada Carabta oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Ciraaq iyo Kuwait. Sidoo kale ururo ayaa jira oo Soomaaliya deyn ku leh. Marka la isku daro dhammaan deymahan ama lacagtan lagu leeyahay Soomaaliya, waxay gaaraysaa tiro ahaan 2 bilyan oo dollar. Hase ahaatee, wadamada lacagta ku leh Soomaaliya waxay dul saarteen lacago kale oo dheeraada ama sidaad u taqaanaan ribo oo sanadba sanadka ka dambeysa ku kordhaysay Soomaaliya. Sidaasi ayayna lacagta ugu korortay Soomaaliya oo waxay gaartay 5 bilyan oo dollar. Maanta ayaa lagu wadaa in Soomaaliya laga cafiyo dhammaan deymihii lagu lahaa, iyadoo magaalada Washington ee dalka Maraykanka looga dhawaaqi doono in Soomaaliya laga cafiyey deymihii lagu lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan dalka Maraykanka, waxaana la filayaa in maanta goobjoog ay ka noqdaan shirka Soomaaliya looga cafinayo dhammaan deymihii lagu lahaa. Wasiirka maaliyadda ayaa ka mid ah wafdiga madaxweynaha, isaga oo halkaasi madaxweynaha uga horeeyey. Washington waxaa ku yaala xarumaha waaweyn ee Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adda IMF. Barnaamijkan deyn cafinta waxay soo bilaabatay sanadkii 2014-kii. Xilligaasina waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana isaga ayaa ah madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uuna goobjoog u noqon doonaa in nidaamkii amaba ololihii uu isaga soo bilaabay in maanta la dhammaystiro. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray ama madaxweynayaashii Soomaaliya soo hogaamiyey dhankooda ay iyagana guulo waaweyn ka gaareen amaba ay meel wanaagsan soo gaarsiiyeen hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in maanta Soomaaliya laga cafiyo dhammaan deymihii lagu lahaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Dhammaan macluumaadkan iyo sidoo kale xogahan waxaan ka soo xiganay BBC, gaar ahaan laanteeda afka Soomaaliga.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.